Maxamed Cabdisalaan, chairman business community Wajeer. Meesha waxaan iskugu imaanay maanta, Mheshimiwa Rashiid Qaasim ayaa noo imaaday. 3dii beri oo lasoo dhaafay magaalada dhib baa ka jiray, shaqada baa naga xirneed, dhibaatooyin badan baa jiray, qayli badanaa jirtay. Mheshimiwa Rashiid, khayr Allah siiya, Wajir East MP waa noo imaaday. Nimanka security-gii iyo annagii asaga waan fariisanay, heshiis ayaan gaarnay. Marka heshiiskii aan gaarnay wax badan baa laga hadlay, laakiin dadweynaha waxaan u sheegayaa, ganacsatada Wajeer, inay hadda wax dhibaato ay jirin. Arrinta aan soo gabagabeynay, aan isfahanay, isfaham fiican la gaaray. Raggii ka xamaalanaya magaalada oo muruq maalatada ahayna waxaan u sheegayaa inaan nimanka security-ga ahay oo dowladda aan heshiis la gaarnay. Raggii muruq maalatada ahay oo istooraha alaabta ka qaaday oo dukaamada keenay waxay si nadiif waa inay u shaqaystaan, waa inay murugta iska dhaafaan. Cabsi way dhammaatay, cabsi ma jirta, cabsi dambe ma jirta. Askari aad ka cabsanay magaalada Wajeer dhexdeeda ma jirta. Saas ayaan ku heshiinay madaxda security-ga iyo annaga iyo MP-ga, sidaas ayaan ku heshiinay. Marka nin walba shaqadiisa ha furto, fikrad la'aan ha shaqaysta, laakiin cadaadiska waa dhammaaday. Saas ayaan u sheegaynaa. Nabadgelyada hala ilaaliya. Magaaladan annagaa iskale, Wajeer annagaa iskale, Ilaahay baa noo nasiibay. Waxaan u sheegayaa dadka ganacsatada ah, nabadgelyada gacantooda ay ku jirtaa, inay magaaladooda ilaaliyaan, inay nabadgelyada ku dadaalaan, inay wax dhibaato ah oo dhan ay ka hor imaadaan. Taas ayaan ayagana ku waaninaynaa. Marka intaas ayaan maanta gabagabo ku gaarnay. Dadweynaha marka waa inay ogaadaan, MP-gana waa u mahad celinaynaa ilaa siduu noogu soo gurmaday deg degta ah oo waqtigii annaga aan ka cabaadnay uu noo soo, because shaqadiisa fara badan uu soo cidleeyey. Marka ninkaas waa in loo mahad celiya, khayr Allah siiya, Ilaahayna wax walba hala qabta. Taas ayaan leenahay.
Walaalayaal, maanta waxaan la joogaa dadka ganacsada iyo waxaan la kulmay dadka security agencies oo xil saaran xagga amniga magaalada Wajeer. Waxaan ka danqaday dhibaatooyinka soo food saartay ka bilaabatay taariikhda la yiraahdo taariikh 23 bishan ka bilaabatay magaalada Wajeer, oo lagu xadgudbay dad ganacsiyaal leh oo dukaamahoodii iyo meelihii ay ka ganacsanayeen looga galay, raashinkii iyo wixii ka ganacsanayeen dhammaala laga qaaday oona la gubay, oona dowladda Kenya dad ka tirsan oona mathalaya dowladda Kenya oona xambaarsan darajada Kenya inay ku xadgudbeen ayaan aaminsannahay inay ka dambeeyaan. Tiideed ayaan ka daqaday, waxaana ku talagalay in aan imaada dadka ayaka hay tallaabo xoog leh oo waafaqsan sharciga in laga qaada ayaan qeybaynaa. Marka tii idaheedna waxaan ogolaanay cadaadiska lagu hayo dadweynaha Wajeer in aan ka xanuunsanayna, aana raalli ka ahayn, aana la qabna wax Allah wixii tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado aan aaminsanay. Taasna waxaa kaloo ugu baaqayaa in ay xiriir la yeeshaan dowladda Kenya. Xaduudkan anaka aad baan dhibaato ugu qabnaa. Ganacsi fudud oo raashin ah oo fudud oo xagga beecaba ka fudud Kenyaanka kale ama meelaha kale ayaa ka yimid. Sokor baa ka imaada, subag baa ka imaada, waxaa ka imaada caano baa ka imaada, baastada ayaa ka imaada, hataa maryaha naftigooda oo la xirana ayaa ka imaada dad aad u fudud. Markaan xaduudkan xiran oo aana ku xiranahay noloshayna aan ku xiranahay aad baa inoo dhibaysa. Marka waxaan weydiinayaa Uhuru Kenyatta inuu xaduud ka furo asaga naftigiisa iyo dowladdiisa. Waxaa ugu maqan canshuur badan baa ugu maqan. Canshuur si jid leh looga qaado hadday jir leed, iyada naftigeeda waxaan ganacsigan dowladda naftigeeda ay anfici leed, dadweynaha way anficaysaa, dowladda way anfici. Markaan si wanaagsan oo sharciga waafaqsan in lagu shaqeeyo ay noqon leed. Marka ana waxaan ugu baaqayaa Uhuru Kenyatta in uu furo xaduudkan. Midda kale, dadkan male warshad ma haysano, warshad xoolaha oo maanta lagu oo hilibka lagu qalo ma haysano, warshad sokor ma haysano, bidici kale warshadooda oo magaaladan ku sugan ma jirto. Markaan anaga waxaan badi dadkii haddana xoolo dhaqato waa abaar baa nala nagu sugan oo aad noo saameysay oo xaggii xoolaha iyo dadweynaha lacagtintooda aad u dhibtay. Markaan hadday abaarna jirto, COVID kaneeto oo 2 sano ayagana socday oo ganacsiga wax u dhimay, markaan dadkii aad bay u cadabiyeen. Markaan dhib kale oo ziyaade ah ay booliista iyo dadkii sharciga inay daafacaan dadweynaha noloshoodii iyo dhaqankoodii inay daafacaan laga rabay ayaa ku kacay inay dadweynaha ay hantidaan, wixii ka ganacsanayeen la gubo oo sharci gudub lagu gubo. Marka waxaan leenahay dowladda inay dadkaasito sharci iyo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaada, ninkii ganacsigii oo alaabtooda la gubin loo soo celiyo, maaldhab Dowladda ay ku subisa hadda way ogolaadeen runtii dadkan aan maanta aan shirka aan la qaadanay in ay tallaabo xoogle ay ka qaadaan dadkii sharciyadaas gubi, inay tallaabo ka qaadaan way ku taliyeen. Marka waana ka sugaynaa, waana ku talagalnaa in sharci waafaqsan laga qaado oo wixii ka dambeeya berri Isniinta, wixii ka dambeeya in tallaabadaas la qaado ayaan kula talinay, waana dabagelayna insha Allah inay gasho. Dadweynahana waxaan leeyahay magaalada naftinkeedii amnigeeda waa xumaaday. Waxaa jira muqaadaraad badan oo dhalinyarada saameeya ayaa iska jira. Muqaadaraadkaasna waxay ka imaadeen magaalooyinka iyo wadanka ama jiiraanka ayay ka imaadeen ama Kenyaanka kale ayay ka imaadeen. Waxaan leenahay hala ayaka naftigooda sharcigaas ha ka taliyaan. Guryihii lagu ganacsanaa ama daawada lagu iibinaa ayagaa iska leh. Guryihii ay nimankii joogaan oo dhalinyarada naftigeeda ay wax ku subeen ayagaa iska leh. Wayna arkayeen meesha lagu ganacsanaa iyo dhalinyarada tumeen ayagaa ka mid. Marka waxaan leeyahay ayaka naftigoodii in ay la shaqeeyaan dadweynaha iyo security ay la shaqeeyaan sifo aan ugu bixino muqaadaraad oo hadda dadkeenna iyo dhalinyarada saameeyey inaan ka bixino ayaan kula talina. Markaan saas ogaana waana ka raali ahaanaysiin haddaynan ka daahnay dadka mas-uuliyiinta oo isqeybaysan inay garab ii noqdaan, tiideedna waa naga raali ahaanaysiin. Dad badan oo mas-uuliyiin ah oo countiganayta ku sugan naftinkoodii warbixin bay ka dhiibeen, lamana qabaan dowladda iyo wixii dhib ay geystaan lalama qabo, aad baa laga daqanaa. Markaan saas inaad ogaatiin ayaan doonayna insha Allah.